Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan, run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo, aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu eg yahay, adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas intaa halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitir Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa maaha. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama NISA ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad og tihiin. Oo maxaa loogu magacaabayaa? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye.
Ujeedku muxuu yahay? Gedo in la geliyo balaayo, laga shido dab. Gedo oo shalay dowladnimadii lagu qadiyey oo gargaarkeedii lagu qadiyey oo dowladnimadeedii lagala tegey oo buundooyinkeedii ay badda weli dhex sabaynahayaan, webiga ay dhex sabaynahayaan, oo dowlad baa nahaye meeshaan dhib baa ka jirta aysan dhihin. Nin wixii dhibaa dheelmaa la yidhi, anigu dhibkaasaa i haya, kulaylkaas Gedow, Gedow ka la idiin soo dirahayana dan idiinma wado, dowladdii soo dirtana dan idiinma wado. Jubbaland baa tagtay oo Puntland baa tegey oo waxaa tegey Khaatumaa tagtay oo la kala teg. Yaa hadda maxay taagan tahay? Mariixaankii shalay loo diiday nolosha inuu noolaado hadda muxuu nool yahay? Hala laayo ayay hadda taagan tahay. War adduunkow arag, caalamkow arag, war reer Gadow arka, war ha ka yeelinina shirqoolkaas, ha ka yeelinina. Kuwa la soo diray wax lagu soo diray ma garanahayeen.
War murtiyeedka waxaa shir isugu yimid aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee beesha Gedo, ee reer Gedo ee Jubbaland. Taariikhdu markay ahayd 22-ka 2024 ayay shir isugu yimaadeen magaalo madaxda dalka Kenya, Nairobi. Warmurtiyeedku wuxuu ku socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku socdaa beesha caalamka, wuxuu ku socdaa reer Jubbaland guud ahaan. Annagoo ah aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gedo, waxaan si qoto dheer uga digaynaa xaaladda colaadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhex abuurinayso dadka reer Gedo ama guud ahaan Jubbaland. Waxaa noo muuqata in dowladda federaalku ay qorshaynayso inay ciidan cusub ku soo daabusho gobolka Gedo, si la mid ah dhacdooyinkii hore ee ka dhacay Raaskambooni, dhiig badanna ku daatay. Tallaabadan waxay ujeeddadeedu tahay kicinta colaad qabiil iyo isku dirid bulsho nabad ku wada nool. Haddaba waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka reer Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Kow, inay muujiyaan isku duubni kana wada shaqeeyaan nabad, midnimo, wadajir, si ay isaga caabiyaan qorshaha guracan ee lagu waxyeelaynayo nabadda iyo horumarka Gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha nabadda Soomaaliya inay la socdaan hurinta colaadda qaawan ee dowladda federaalka ah ay ku waddo gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan, taas oo muuqata mid ka fog mas'uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayna abuurayso xasaradda cusub ee iyo dhaawac oo dhaawacyada wadajirka ah ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacyada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan ku boorinaynaa reer Gedo oo lagu yaqaan nabad, wadajir iyo midnimo in ay ilaashadaan nabaddooda una diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen iskuday kasta oo lagu wiiqayo nabadda iyo horumarka iyo wadajirka. Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka intaas ayaa soo iyo gabdhaha beesha muxuu ahaa reer Gedo ayaa idiin soo gudbinahaya baaqaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.